Shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ayaa qabsoomay. Waxaa shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Kulanka waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah. Waxaa ugu horeysa xaaladda guud ee amniga Puntland oo ay warbixin golaha ka siisay wasaaradda amniga, uga warbixisay qorshayaasha socda ee lagu horumarinayo dhinaca amniga, shaqooyinka wanaagsan ee la qabtay qaybtoodna haatan ay sii socdaan oo ku saabsan horumarinta arrimaha ciidamada, tababarada, tayeynta amniga oo aada loo bogaadiyey. Intaasi kadibna wasaaradda caafimaadka ayaa golaha la wadaagtay xaaladda guud ee COVID-19 ee deegaanada Puntland. Waxa ay wasaaraddu qaab maqal iyo muuqaala usoo gudbisay xogaha la xiriira ee kaysaska oo la sameynayay qiyaasta asbuucyadii lasoo dhaafay iyo asbuucan oo ay ka muuqato in kaysasku ay yaraanayaan. Wasaaraddu waxa ay la wadaagtay golaha in lasii adkeeyo habraaca caafimaad ee ku saabsan qaabka loola noolaanayo COVID-19, iyadoo shaqooyinkay socdaan la ilaalinayo kala fogaanshaha, afxirka, nadaafadda, si looga hortago halista xanuunkaasi uu leeyahay ee COVID-19 inuu sii faafo. Intaasi kadib waxaa golaha lagu soo bandhigay qorshaha horumarinta dowladda Puntland ee 5ta sano ee soo socota. Wasaaradda qorsheynta ayaa golaha la wadaagtay qorshahaasi, hiigsiga ku jira, yoolka qorshaysan, kaas oo ku jaan go-an guud ahaan qorshaha horumarinta Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska. Waxaana ay muhiimaddu tahay in golaha lala wadaagay waxyaabaha kala doorashada leh ee sida hortabinta uleh ay wasaaraddu u kala samaysay dhinaca qorshaha horumarinta, taas oo runtii aada loo bogaadiyey. Qorshaha waxaa loo qeybiyey xubnaha golaha wasiirada oo soo akrin doona, iyadoo toddobaadyada soo socota ay tahay in maaragtay ay isugu yimaadaan ama loo soo gudbiyo mar kale si ay u meel mariyaan. Intaasi kadib waxa ay wasaaraddu sidoo kale soo gudbisay mashaariicda guud ahaan ka socda Puntland ee horumarinta, mashaariicda oo hab maqal iyo muuqaala loo soo bandhigayay gobolada, degmooyinka iyo deegaamada ay ka socdaan, dadka fulinaya, hay-adaha iyo xafiisyada ay marayaan. Runtii arrintaasina aad baa loo bogaadiyey. Shirka waxaa lala wadaagay warbixin ku saabsan waxyaabihii qabsoomay toddobaadyadii tegey, gaar ahaan toddobaadkii ugu dambeeyey oo ay soo gudbisay madaxtooyadu, yoolalkii la gaadhay iyo ajendayaashii la dejiyey ee lagu guuleystay. Runtii taasna aad ayaa loo bogaadiyey. Shirku waxaa kusoo dhammaaday guul iyo wanaag. Aad iyo aad ba umahadsantiin.